Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan iyo adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa guri iib ah ee walaalayaal ku soo dhowaada, daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Walaalayaal, waxaa iib ah guriga ah hadda hor joogno ee kaamiradu hayso. Waa gurigan fillada ah ee aad aragtaan. Si qurux badan ayuu gurigu u dhisan yahay. Xaafadda uu ku yaalana waa xaafad maasha Allah ka mid ah xaafadaha magaalada Muqdisho ugu shidan. Walaalayaal, waddadan hadda guriga hormarto waa waddo laami ah oo nuuca interlogga ah, jid bacaad iyo waxaas ah ma aha. Xaafadan jidadkeeda oo dhanna sidaas ayay u badan yihiin, laami toos ah ama interlog. Guryahan dabaqyada ayaa ku yaalla, waa aragtaan. Dhinaca fiirisaba waxaa kuu muuqanayo guryo dhaadheer oo qurux badan. Hala soo dhowaado walaalayaal. Waxaa filayaa gurigan inuu si walbo idiin qanci doono. Waa guri waddo iyo xaafad ama meel aad u fiican isku darsaday. Meesha uu ku yaallo walaalayaal waa meel aad iyo aad istiraatiiji u ah, halbowle ah, faras magaalaha Muqdisho ah. Dhammaan xaafadaha aad rabto si fudud ayaa ku tegi kartaa, weliba meelaha muhiimka ah ee adeegyada bulshada laga bixiyo, hadday suuq naqa lahayd, hadday laamiyo waaweyn naqa lahayd, goobihii waxbarashada, isbitaallada. Marka soo dhowaada, ka faa'iidaysta walaalayaal. Shirkadda Dallas mar walba waxay u taagan tahay inay idiin soo gudbiso dhulalka iyo guryaha macquulka ah dhammaan xaafadaha magaalada Muqdisho iyo dhammaan degmooyinka. Guryaha qiimahooda uu kala duwan yahay, kuwa guryaha waaweyn, kuwa yaryarka ah, haddii uu jeebkaaga yar yahay kuwo macquul ah oo aada raqiis u ah. Marka la soo dhowaado walaalayaal. Waxaan guda gelayaa xogta gurigan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala. Ka bogasho wacan. Haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo walaalayaal, gurigan iibka ah waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona wuxuu uga sii yaalaa degmada Hodan oo ka mid ah degmooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho, degmo ka mid ah degmooyinkii hore. Walaalayaal, degmada Hodanna wuxuu uga sii yaalaa xaafadda Taleex oo ah xaafad maasha Allah horumar badan sameysay sanadadii u dambeeyey xagga bilicda, dhismaha waddooyinka. Walaalayaal, si gaar ah wuxuu ugu dhow yahay masaajidka Cabdirashiid. Markaa masaajidka Cabdirashiid joogto ayaa laamiga dhanka oo Cabdirashiid ka xiga maa dhanka kale usoo goynaysaa. Laamigana waxaa ka xiga oo keli ah afar boos, waxa uu ka yahay booska shanaad ama guriga shanaad. Walaalayaal, waad dareemi kartaan siduu istiraatiiji u yahay. Waddada idiin sheegayana waa waddada ka timaado isgooska Taleex ee ilaa Carwada soo aada, ee marka dambe ku dhacayso laamiga Wadnaha. Walaalayaal, haddii aan u gudbo xagga cabirka, cabirka oo ku fadhiyo gurigan iibka ah waxa uu ku fadhiyaa cabir ah 13 mitir lagu dhuftay 13 mitir, ama tareedisho bartareedisho, hadba sidaa u taqaanid. Ballac iyo dhirirba walaalayaal wuxuu u yahay 13 mitir. Waddadan hormarta wuxuu ka haystaa 13 mitir. Waa cabir waasac ah, waa hal boos oo dhammaystiran. Cabirada noocan oo kale ah waa cabirada ku fiican in hal guri laga dhiso. Hal guri oo weyn ayaa ka soo baxayo, fillo ama dabaq, hadba waxaad ka dhistid guriga laga dhiso. Xagga cabirka waa heer sare, waa waasac, guri hal famil si fiican ugu filan ama xitaa laba famil oo yaryar ay degi karto. Xagga cabirka waa macquul walaalayaal, soo dhowaada. Haddii aan u gudbo xagga qiimaha iyo lacagta lagu rabo, walaalayaal, gurigan iibka ah waxaa lagu rabaa 400,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah, waana macaldalaal iyo heshiis. Waxaa la yidhaahdaa beec meesha ka bilowda kuma dhammaado. Walaalayaal, qiimaha waxaa ka furan gorgoro, wixii macquul ah waa laga dhimayaa insha Allah.
Walaalayaal, haddii aan nahay shirkadda Dallis Real Estate, waxaa diyaar u nahay inaan guriga idin soo tusinno. Haddii aad ku qanacdaanna, qiimaha wixii macquul ah laydinka dhimo, insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddii aad maqan tihiin, waana soo wici kartaan, dhanka WhatsAppka ayaa nagala soo xiriiri kartaan. Faahfaahin dheeri ah ayaa idinka sii siinaynaa, insha Allahu tacaala. Kadibna qof wakiil ah ayaa soo dirsanaysaan si guriga toos loogu soo arko. Mar walba kaamirada iyo qofka aragtidiisa waxaa fiican aragtida. Marka guriga laydin soo arko, ku qanacdaana, qiimaha waa laga heshiinaa, insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddii aan u gudbo xagga waddooyinka iyo dhanka u jeedo, gurigan iibka ah, sida muuqaalkaba ka aragtaan, waa hal jidle. Hal waddo oo weyn ayaa hormarto oo interlogna ah. Laamigana sida idiin sheega waxaa ka xiga afar boos oo keli ah. Marka laamigii oo saas u yahay iyo waddo weyn oo laamiga kasoo leexanayso ayuu isku haystaa. Haddii aan ka hadla dhanka jihada ama dhanka u jeedo, walaalayaal, gurigani waa bari ujeed, waa nooci loogu jeclaa. Bari ujeedka waa guryaha nooca ugu fiican. Guriga markuu bari ujeed yahay, hoos fiican ayuu yeelanayaa, qabow fiican ayuu mar walbo yeelanayaa. Waxaa sii dheer gurigan in geedo waaweyn ay ka hor baxayaan. Waxaa isku darsadaa asagoo bari ujeed ah iyo asagoo geedo waaweyn ay ka baxayaan. Walaalayaal, haddii aan u gudbo xagga dukumentiga iyo sharciga, gurigan iibka wuxuu leeyahay dukumenti saxan oo dhammaystiran, kaas oo ah rasiid iyo sabarloog Maxamed Siyaad Barre ah, originaal ah. Sidoo kale warqadaha kale ee muhiimka ah sida canshuuraha iyo wixii la midka ah way u dhammaystiran yihiin. Haddii aan nahay shirkadda Dallis Real Estate, waxaa diyaar u nahay inaan dukumentiga idiin geyno nootaayadii aad dalbataan si la idinkaga hubiyo sax ahaanshaha dukumentiga, insha Allahu tacaala. Dhul ama guri iyo dhammaan hantida maguurtada waxaa laga gataa xagga dukumentiga. Marka xagga dukumentiga wax walwal ah ma laha, waa heer sare. Haddii aan ka hadlo, walaalayaal, waxa ka dhisan qolalkiisa, gurigani waxaa ka dhisan afar qol oo sar ah sida ujeedaan iyo saddex musqul, baarkinkii, dabcan jikadii. Waa guri dhammaystiran. Gurigan meel aad u fiicanna waa ku yaalaa, waa kiraysan yahay. Kirada guriga oo ku kiraysan yahay ama kaasoo geli karto, walaalayaal, waa 700 oo doolarka Maraykanka ah. Marka waa fursad aada u weyn. Gurigan haddii aad gadatid, bil kasto dakhli ayaa kugu bilaabanayo. Qiimahana guriga mar walba inuu kor usii kaco ayaa la rajeynayaa. Walaalayaal, haddii aan si kooban uga hadlo waxyaabaha idinka anfici karo ama sida uga faa'iidaysan kartaan gurigan iibka ah. Kow, walaalayaal, wuxuu idinka anfici karaa deegaan. Waa meel istiraatiiji ah oo laga heli karo dhammaan adeegyada asaasiga ah loo baahan yahay. Midda labaad, wuxuu idinka anfici karaa xagga maalgashiga, inaad inta gadataan oo qiimaha idiin kordho oo bararsi ahaan aad u gadataan. Maxaa yeelay laamigu uu dhow yahay, qiimaha macquul ah, waddooyinkiisoo fiican, isagoo bari ujeed ah. Waxaa aad u badan jaaniska ah in lacag ay ku kororto. Weliba hadda lacagta aa idiin sheegnana waxbaa laydinka dhimayaa. Marka waa fursad, haddii 400 xataa ku gadataanna waa jaanis. Mar walbo gurigan lacag ayaa korayso sida la qiyaasayo. Midda saddexaad, walaalayaal, waxaa idinka anfici karaa inaa inta gadataan aad kiraysataan amaba dhistaan oo apartmentiyo ka dhistaan, markaas kiro bil walba idinka soo gasho. Weliba apartment ayuu kusii fiican yahay. Soo dhowaada walaalayaal, ka faa'iidaysta fursaddan. Shirkadda Dallis waxay diyaar u tahay inay idinkugu adeegto si hufan oo daacadnimo iyo qancin macaamiil ay ku jirto. Walaalayaal, haddii aad dhul ama guri beeca ku leedihiin xaafadan iyo dhammaan xaafadaha degmooyinka gobolka Banaadir, nala soo xiriira. Sidan oo kale ayaa idinkugu beecgeynaynaa, insha Allah. Haddii aad dhul ama guri ka rabtaan xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir, nala soo xiriira, waa idiin helaynaa, insha Allahu tacaala. Dhulalka iyo guryahayna way ka badan yihiin kuwa la soo geliyo. Marka nala soo xiriira, qaabka wax u rabtaan noo sheega, sida ugu quruxda badan leh ayaan idinkugu adeegaynaa, insha Allah. Ugu dambeyntii, walaalayaal, waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku-xirnaanshaha shirkadda Dallis Real Estate. Walaalayaal, waxaan si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana aad furataan idinkoo mahadsan, si aa ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayno, insha Allahu tacaala. Sidoo kalena Facebooka follow inaga soo dhaha. Waa mahadsantihiin mar kale.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.